Bad, macdan, everything. Meesha Xamar anu waxaan qabaa baraxda inaynu ka dhisno darbigii Baarliin. Nimankaasu maalintay maskaxdooda Soomaalinimo kusoo noqoto, ama confederal aynu la galno ama system kale aynu fiirino, laakiin waxaynu Xamar kasii daba joognaa ma jidho. Enough is enough. Waayo bini aadamku hadduu yaquusan iyagaa quusa. Arrinta hadda platformkan iskugu yimaada uu wado waa arrintaanu rabo inaanu dhaqaajino, dal iyo dubadba aanu gaadhsiino in dadka Puntland ay kusoo noqoto lahaanshaha, ownershipnimada iyo aaminaada dalkooda. Intaa haddaynu helno, midda kale waxaan rabnaa inaynu u garayno meeshan. Fiiri Puntland, hadda nin reer Puntland ahay oo Puntland ku dhashay, ku koray, isagoo teenager ka yimi, inkastoo noloshayda inta badan qurbo ku noolaa. It doesn't make sense qurba noolaanshahaasi, laakiin Puntlandernimadaydu waa no compromise. Waan arkay 1996 baa Puntland kasoo tegay, 2016 dib baan ugu noqday Puntlandtaan maalintaa ka imi. Waxaan xasuustaa Mire Awaare garoonkiisa baa 1996 barooni ku cayaaray. Hadda markaa Garow tegay iyo Garowadii 1996 laba magaalay ahaayeen oo aan isku mid ahayn. Waa dowladnimada aan haystay oo 20-kaa sana anugu maqnaa hana qaaday. Haddaynu halkaa ka wadno waddankeenaasi, waxaynu ka dhigaynaa sida Ingiriisku ay Maraykanka ugu yeeraan small haven yar oo Soomaaliya ku dhex taalla. Marka taariikhda waxa aan hadda muhiimadda koowaad anugu hadda rabay oo wacyigelinta dadka Puntlanderiska in lagu daro. Waxaa nimayo ku badan Puntland dadka 20 ama 2000kii ama 90skiiba, dadka 5 jir 4 jirka ahaa oo taariikhda Puntland iyo wadan gobolka Puntland aan aqoon meesha laga keenay. Qofku hadduu yar aqoon Puntland waxay ahaan jidhay iyo maanta waxay tahay. Waayo 1996 waxaan maray Carmo oo hal daaroo cad ku taalo, maantana waa caasumada degmooyinka ugu waaweyn gobolkay ku mid tahay. Fiiri marka dadka intaa leeg 20 years horumarka intaa leeg sameeyey, iyagoo dagaal ku jira, iyagoo waddan civil war jooga, iyaga oo backlash badan kaga socdo dowladnimadii Soomaaliyeed ay raadinayeen, the 40 yearska soo socda miles weyn bay jari karaan. Soo waraa garatay maa? Dadku u baahan yahayna waa innaga, waa dadkeena.
Abwaane, dadkaas ka yar ee su-aal baan ku weydiinaya. Adigu ma is leedahay gobolkee kasoo jeeda adigu Puntland marka la yidhaahdo?
Anigu waxaan ahay Qardho.
Gobolka Qardho. Ma is leedahay baraaruga lahaanshaha Puntland, in Puntland adigu aad leedahay, dadka reer Puntland way ku yartahay, ma is leedahay ama kumaba jirtaba?
Jidaba waa 5%, no existing. Marka waa meeshaan lahaa campaignka hadda in lagu daro from 60gii up to 90 Soomaaliya wixii ka dhacay iyo Puntland meesha laga bilaabay iyo meeshay hadda joogto, in aniga manhajka laygu daro, caruurtayda lagu baro iskoolka. Halkaasay caruurta ku garanaya. Fiiri, taariikhdu waa tagto. Fiiri, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ma ayna joogin, waa laynu kaga sheekeeyey, maanta waynu xafiisanahay. 1942 dagaalkii labaadoo adduunka iyo dagaalkii koowaadoo adduunka ma ayna joogin, laakiin maanta waynu xafiisanahay. Qof walbo inala midana waa nooca dadkeenna waxa lahaanshaha ku yareeyey. Waxa weeye waa in loo sheegaa gobolkan meesha laga keenay, weyga loo sameeyey, waxa dhacay, waxa sababay dhulkii la oran jiray Labagalaan inuu loo quuri waa noqdo. Waana wax laga rabo dowladdu inay manhajka ku dadho bandhada caruurta. Waayo dadka dhashay 2000kii oo maanta 26ka ama 30ska ah ama dhashay mid of 90s waa dadka ugu badan. Waa waxa weeye half of populationka Puntland haddayanba ka badnayn. Soo waraa garatay maaha? Dadkaasi lahaansho yeelan maayaan, maba yaqaanin wixii Soomaaliya ka dhacay. May fahatay, Axmed, pointigayga?
Hadalkaa kuu leeyahay waxay tahay 100 qof oo reer Puntland oo ka badan oo TikTok ka doodaya waxay dadka ku raaligeliyaan wixii sharciga ahaa oo u baahnaa in la difaacdo oo Puntlandnimada lagu difaacdo. Waxay u siboodayaan oo sibood siinayaan Xasan Shiikh oo nin Wacaysle ah. Fikradda Xasan Shiikh baa waxay kala weynaatay fikraddii ilaalinta Puntland ahayd. Maxaan ka soo wataa? Habeen dhawata niman baa qol iskugu nimid. Waxay leeyihiin annagu laba maamul goboleed baan nahay. Waqooyi Barina waa maamul goboleed, Puntlandna waa maamul goboleed.
Waxaan ku idhi, fikradda Waqooyi Bari xaggee ka timid? Xasan Sheekh baa keenay. Fikradda lahaanshaha Puntland iyo dastuurkeeda yay ka timid? Dadka reer Puntland. See marka tii Xasan aad u raaligelisay, taadana uga tagta? Sabab?
Hadda fiiri, waa waxaa laga yaabaa dadkii 2000-ka oo maskaxdooda waxa ku jira adeerkay wax ma helin, reerkayagu waxba ma haystaan, Puntlandnimaduba qiimo uguma fadhido. War systemka qof waa tagaa, waa la yimaadaa. Haddana systemkan almost waxa ka dhacay codbixin, tartiib buuna ugu wareegayaa shacabka gacantooda. Dadkuna waa dad dowlad ku noola, dowladana yaqaana. Dadkaasi waa reer, laakiin noocan waa arka. Anigu qolalkay joogaanna ma galo, lamana doodo, waayo anigu ma jecli intaan qof Puntlandna mayg la qabsado inaan ama reer kala hadlo ama aan Puntland. Aniga Puntland baa ideeqdaa. Aniga inaan Gaalkacayo ilaa iyo Calmiskaan nabad ku tago, Calmiskaan ilaa iyo Ceerigaabana aan nabad ku tago ayaa dantaydu tahay. Noocaan doono aan ugu noolaan karo, meeshaan doono aan degi karo, daais aniga Puntlandnimada iga badan. Fiiri marka niyow, dadka noocaasa maskaxdooda waxa ku jira inagaa bedeli karnaa. Fiiri, bini'aadanka markaa rabto inaad wax ka bedesho, waa inaad cuquushooda timaadaa, waa inaad tusisaa alternative option, waa inaad tustaa waxa kan wax ka wanaagsan. Fiiri, laakiin hadda annaga groupkayga habeen walba waxa noo soo gala noocaa nooc ahoo beri state bay kuleeyihiinba. Beri waxa dega qoomiyad nooc ka qowmiyad baa dega reer bariya, hadday yahay Cali Saleebaan, Cismaan Maxamuud, Wabeeneeye, Dishiishe, Carab Maxamuud, Saalax, Siwaaqroon, Geesaguule, Wagarmuge, Cali Jibraahiil. Adigu waa qowmiyad waxa degta Majeerteen iyo Harti iyo Daaroodba ah iyo Soomaali kale, xataa Dir baa degtaa, Madhibaan baa dega. Fiiri, dadkaasu reer walba arigoodu reerka kaluu la daartaa. Qofka halkaa intuu calan usoo samaystayla waa goosanayaa. Wax xigmadoo ku dhex jira inayan jirin waa garan kadhaa. La doodistiisuna gabadhii Obama qabay markii uu Trump waagu maagay waxay tiri, "When they go down, we go high." Markay hoose noocaasoo kale marka waa inaad tidhaahdaa, "When they go down, we go high." Marka iyagu halkaa aadaan, inagu waa inaynu Puntlandnimada duulinaa. Waxa waa in mabdac ka sarreeya uu yimaadaa biniaadankan in lala qaadqaado, waayo isagu dadka noocaasa ku kobaca la doodista mabdaca, wax ka weydiinta mabdaca ku baraaraya. Ma fahamtay? Marka waxaa laga rabaa alternative topic ah oo Puntland horumarkeeda sidaynu dadkeena ownershipnimada ugu soo celin lahayn. Dadkan waxa ka maqan ownershipnimada. Wax Soomaali la yidhaahdaa ma jiro, no existing. Aniga iyo wiilka Gaarisa joogaa Soomaali baanu nahay. Aniga iyo wiilka Etoobiya joogaa wada Soomaali baanu nahay. Laakiin wiilka Etoobiya jooga oo dalkiisa aan weli laga tanaasulin, dee nabadiisaasho dadka uu hadda la nool yahay buu la nool yahay. Barri hadday Soomaali timaadana, dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Why Puntland? It has to apply. What applies them applies to me. So waraa garatay maaha. Marka niyahow, innaga Puntland waxa laynu anagu hadda howlo badan baan halkan gruuba kan ay hogaaminayaan qoftan Ilaahay ka raali noqdee Puntland First iyo tiimkeedu ay wadaan, waxa weeye inaynu ku soo celino dadka Puntland lahaanshaha. That is the mind. Dowladdeena aynu la hadalno, petitions iyo journalist communication aynu ifa baarlamaanka kula hadli karno, oraahdeenu ay gaari karno. Waayo dadkan haddaan ownershipnimada lagu soo celin, maalin walba nin bala ah iyo lacag iyo qofkii reerkiisu wax waayaanba Xasan buu dusha saarsanayaa haddii.
Horta fiiri, anigu hal mid baan ogahay, mana beeninayo. Warkaagu waa qurux badan yahay, laakiinse waxaad ogaataa dhaqaalahan Xasan kuma soo bilaaban. Ilaa 60-kii dhaqaalahan waa soo socda, jalfiskan la isku dhigayo way socota, laakiinse social mediahii baa wuxuu soo bandhigay adduunku. Dadka BBC-da fursad looma heli jirin, qof caana bay BBC-du wareysan jirtay. Maanta wixii uurka ku jiray oo dhan baa lasoo tufa.
Axmedow, halkaa aan kaa saxo. 60-kii siyaasadaha iyo fayback iyo black clashkaasu way jireen.
Mid ka weyn oo dadka haysatana waa jiray. Dada kale wadankoodii waa ka guureen. Ninkii wax bartay oo gobolada Puntland u dhashay, ninkii wax haystay oo gobolada Puntland u dhashay, ninkii baadiye laga keenayo adeerkii waxbaray oo gobolada u dhashay, wax kuma soo celin goboladaane. Xamar baa dadku la aaday. Laakiin 1991, casaa in takrahum shayan fahuwa khayru lakum. Waxa Soomaaliya ka dhacay inagu waxaynu controli karnay, celin karnayna ma ahayna. Wax qalin iyo buug Ilaahay mar hore ku qoray bay ahayd. Laakiin someway waxaan hubaa inaga wax dan inoo ahayd bay ahayd. Maanta dal iyo dad iyo dagaal lagu xisaabtamo baynu haysanaa oo every resource leh. Hadday 60-kii taasu jiri lahayd, dadka 60-kii jeega caqliyan ma ayan xumayn, laakiin aragtida ah inay dhulkoodii focus gareeyaan ma ayan jirin. Biniaadankana Ilaahay ma dhammaystirin. Fiiri, qof adigaa hadlaaya, anigaygaa hadlaaya, qof walboo biniaadana wuxuu leeyahay weak point, wuxuu leeyahay meelo uu qalad ka gelayo. Maanta 19 after 1991 waxa ka soo baxay waa Puntland, waa Puntland. Inaynu focus garayno, caruurteenna barno, kuwa ay ka maqan tahay barno, dowladeennana aynu la hadalno, nidhaa dowladay. Anigu hadday ninba hadalka ka yiri aragti cusub, aragti cusub iyo Puntland cusub iyo waa waxyaalaha dadka aan aadka uga shakiyo kelmadaha ay adeegsadaan. Marka dadka always chance baan siiyaa inaan clarity ka helo. Fiiri, Puntland waa system jira oo samaysan oo function gareeyey oo ay
Ikaadi, hadda fiiri, aan qodobka kaa dhex galo. Fiiri, diinta Islaamku markaan dib ugu noqono, annagu ahludiin baan nahay, Muslim baan nahay. Shareecadu Islaamku meel ay dowladi ka jirto ama system uu ka dhisan yahay, in system kale laga duldhiso oo kii hore la burburiyay, ma qabto amase ma qabto?
Ma qabto baa qabaa.
Hadda wax shareecadu diiday qofka kuu keenaya mabda'a haystaa, mabda'eegu wata.
Systemka waxa laga bedelo, waxa lagu daro, ha laysla faguro, tadawur development ha lagu sameeyo. Yes, maalinba meel buu istaagaya, shalay meel buu soo istaagaya. Markuu Cabdulaahi Yuusuf uu ahaa systemka 1995, I was 14 15.